Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Halkaasi waxaa ah dhinac qarsoon nolosha laacibiinta kubadda cagta. Waxaa ku jira sirara waxa ugu weyn ay ka argagaxaan nolol maalmeedkooda. Taasi waxaa loogu yeeraa phobia, ama inaad ka cabsatid sheeyaalo dadka qaarkii aysan la xanuunsanayn oo ay u arkaan inaysan mandiqi ahayn. Qaar ka mid a xidigaha kubadda cagta waxay ku sababtay cabsidaasi inay qaataan go'aano kama dambaysa oo gaarta mararka qaarkii inay iska casilaan kubadda cagta, iyagoo ka cararaya foobiyahaasi ceyrsanaya. Muuqaalkan waxaanu kugu soo turjumi doonaa toddoba laacib ee ugu caansan ee la dhibaatoonaya foobiyahaasi yaab kale. Waxaadna ku daawan doontaan xubintan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Wayne Rooney, hogaamiyihii hore xulka qaranka wadanka England, waxauu la dhibaatoonayaa mushkiladda inuusan awoodin si wanaagsan inuu u hurdo inta lagu guda jiro kulamada muhiimka iyo xarumaha tababarka, waxaana taasi u sababa inuu kelinimada si weyn uga baqayo, mana awoodo in keligii uu joogo muddo dheer, sida ay ka shiftay jariirada The Sun ee wadanka Britain. Mid ka mid ah asraarta xidigii hore Man United, taasoo xambaarsan arrin yaab leh, kadib markii ay ishaartay in Wayne Rooney yaraantiisu uu seexan jiray sariirta waalidkii xitaa markii uu jiray da-da 5ta sano, maxaa yeelay waxa uu arki jiray waxyaabo qarawa oo cagaar iyo jaalle isugu jira oo gaaf wareegaya qolkiisa, halka uusan xilligan ku hurdaynin ilaa iyo codka mid ka mida makiinadaha korontada ama codka makiinada tinta xaaskiisa u gaarka. Peter Crouch, inkastoo jir dhismeedkiisu uu yahay mid sarreeyo, haddana haysta dhirir aan xad lahayn, laakiin wuxuu la dhibaatoonayaa mushkilad weyn inuu la tacaamulo meelaha dhaadheer iyo kuwa aadka u sarreeya. Laakiin waxa uu sheegay in foobiyahaasi uusan asiibayn marka uu isagu keligii yahay mooyaane, islamarkaana aysan soo muuqanayn marka ay la joogaan mid ka mid ah qoyskiisa ama saaxiibadii. Halka ay ka shiftay xaaskiisa laacibkan foobiya kale inuu la dhibaatoonayo weeryahankii hore ee Liverpool iyo Stoke City, waxaanay soo dhigtay sawirka dooliga hamster barteeda baraha bulshada, iyadoona kusoo qortay: "Waa kan dooliga uu ka baqayo ninkayga in badan." Paul Gutierrez, mid ka mid ah xidigihii xulka Bolivia waqtigii 90-meeyadii iyo bilaabashada sanadihii 2000, ayaa iska casilay kubadda cagta weliba si kama dambaysa sanadkii 2008-dii, cumri 32 sana ah, waxaana u sababay iscasilaadiisa cabsidiisa joogtada ah ee raacidda diyaaradaha inta lagu guda jiro safarka kooxaha lala ciyaarayo caalami ahaan. Waxaana mushkiladiisu ay ahayd kadib markii uu awoodi waayey inuu ka adkaado arrintaasi, waanay sii labalaabantay sannado kadib. Sababta cabsidaasi ayaa in shil diyaaradeed uu la kulmay muddo sannado ka hor, islamarkaana si layaab leh uga badbaaday, waana waxa ka yeelay inuusan aqbalin fikradda inuu raaco diyaarad, iyadoo xitaa loo geeya dhakhaatiirta cilmi nafsiga ku takhasustay, laakiin waxba kama soo naasacadaan halka uusan isagu u dhowaan wax diyaarada. David Beckham wuxuu ku kashifay xidigii hore ee Manchester United iyo Real Madrid inuu asiibay nooc yaab leh oo phobia, waxaana uu ka cabsanayaa shimbiraha. Marka uu David Beckham arko shimbiro samada dul heehaabaya inta tababarka lagu guda jiro ama xitaa gudaha kulamada, waxaa asiibaya xaaladan sahlanayn oo cabsi darana. Waxa uu u dareemayaa shimbiraha in si toos ay usoo weerarayaan ilbiriqsi kasta, waana waxaa sababaya in xaalad argagaxa uu galo, iyadoo uu ku qasbanaanayo inuu ka istaago kubadda cagta. Haddii saaxiibadii kubadda ay usoo baasaanna, si aan eegis lahayn ayuu u tuuraa, weliba isku dhexyaaca, si uga takhalluso dariiqad kasta oo ay tahayba. Dennis Bergkamp, xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee madaafiicda Arsenal iyo xulka qaranka wadanka Holland, waxa uu ku caanbaxay ka cabsashada diyaaradaha. Waxa uu ka maqnaa kulamo badan oo madaafiicda ay kusoo ciyaartay bannaanka England si uusan diyaarad u raacin.
Kulamada adag waxa uu isticmaali jiray tareen ama markab. Sababa ku aadan cabsidaasina darajo ahaan waxaa lagu naaneysay Holandeeskii aan duulin. Warbixinada qaar waxay sheegayaan in dib ay ugu noqonayaan wixii dhacay xulka qaranka wadankiisana ku qabsaday iyagoo ay ka qaybgalayeen mondiyaalkii dunida ee dalka Mareykanka 1994-kii, kadib markii xulkaasi Holand diyaaradoodii cilad lama filaan ay ku timid, taasoo argagax ku keentay wixii saarnaa diyaaradda. Waxaana Bergkamp buuggiisa waayaha kubadda cagta kadib iscasilaadiisa uu ku yidhi: "Suurtagali maaha in shaqo tababaranimo aan ka helo naadiyada waaweyn ee Yurub, maxaa yeelay waxay u safrayaan masaafooyin dhaadheer iyo weliba si joogta ah." Phil Jones, inkastoo awood jir ahneed oo xoogan uu leeyahay, laakiin difaaca Manchester United wuxuu kashifay fobiyo yaab leh uu la kulmay. Waxaana jariirada Mirror isagu u sheegay inuusan awoodin wiishashka bannaanka England inuu raaco, kadib markii uu ku xirmay mid ka mid a wiishashka dabaqada loo raaco yaraantiisa waqti ay la socdeen qoyskiisa intii ay ku sugnaayeen wadanka Griiga weliba dhowr saacadood. Waxaa asiibay rucbi daran, waxaana laacibka Manchester United uu isagu u sheegay in jiradaasi argagaxale aysan asiibaynin marka wadanka Ingiriiska uu isagu joogo, waxaana si caadiya uu isticmaalaa wiishashka gudaha wadanka England. Maxamed Salaax, boqorka Masaarida iyo goolalyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo argagax ku rida difaacyada kasoo horjeeda. Dooliga ama jiirka waxaa kala dhexeeya cilaaqad cadaawadeed, waana uu ka cabsadaa si histeria, waana waxaa tilmaamay mid ka mid a warbixinada, taasoo daabacday qiso yaab leh uu halyey uu ka ahaa Salaax. Waxa uu hal qol la deganaa saaxiib lagu magacaabo Maxamed Zaki xaruntii hore ee tababarka xulka qaranka wadanka Masaarida. Labadan ayaa si lama filaana iyagu uga yaabay in xoog uu ku soo galay qolkooda dooli, waana waxaa ka yeelay in Salaax uu ku dhago sariirta cabsi uu ka qabo dooliga. Xitaa Zaki uu ku guulaystay inuu ceyriyo, waxaana uu isagu ku xidhay gudaha musqusha, balse Salaax waa uu diiday inuu seexdo qolka. Xitaa waxaa loogu yeeray shaqaalihii hoteelka si iyagu howlgal ay uga sameeyaan qolka, islamarkaana ay dooliga usoo qabtaan, balse Salaax wuu ku adkaystay qolkaasi inuusan seexanaynin. Haddaba daawade, xidigee baad is leedahay foobiyiisu waxauu yahay kan ugu daran? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Sheena waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube, oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic, oo ka mid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.